Absolutely, absolutely. Hambalyo Howlwadaag. Kooxda Howlwadaag ayaa ku guuleysatay markii ugu horeysay taariikhda muddo 24 sanaha kadib tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2025 Istaadiyo Muqdisho, waxaana uu martigeliyey 36 sano kadib ciyaaraha kama dambeysta ee tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Warshiiq oo noqotay kooxdii ugu horeysay oo ka mid ahayn degmooyinka gobolka Banaadir oo ayadana gaartay finaalaha tartanka. 2 gool iyo gool ayaana ciyaarta kusoo dhamaatay, ayadoo waayadii ugu dambeeyey aan usoo joogin ciyaaro lagu kala baxayo 90 daqiiqo. Laakiin Howlwadaag waxa ayna tustay awooddeeda iyo qaabka ay u ciyaareen dhammaan ciyaarahooda. Tan iyo 2018-kiina waxay ku jireen bandhigood ugu fiican, inay kasoo gudbeen group stageka, inay kasoo gudbeen wareegga 16-ka, inay kasoo gudbeen wareegga sideedamaadka, inay kasoo gudbeen wareegga afardhamaadka iyo inay finaalka si xaraga leh ay ku qaadeen ayaa ah waxa ay dad badani markaasi ku ammaaneen kooxda Howlwadaag. Macali Xamaam Farquut, gudoomiyaha ciyaaraha degmadaas, iyo dhammaan kooxda oo si fiican u ciyaaray tartankan muddada dheer ee uu socday, kaas oo soo bilowday bisha Sebtembar 26-keeda ayuu soo bilowday, waxaana uu markaasi soo dhammaaday maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha November 2025. Hambalyo Howlwadaag, hambalyo Warshiiq, maadaama timaadeen kama dambeysta. Thank you dhammaan kooxdeena nala joogtay muddadii tartanka uu soo socday 26-ka Sebtembar ilaa iyo 6dii November uu markaas tartanka uu soo socday. Sidaas ayaan idinkugu mahad celinaya dhammaan saaxiibada tooska noo arkayay. Barnaamijyo iyo warbixino kale oo gaar u ah tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markaasi sidoo kale jirta oo ku saabsan inay ciyaaraha ay qaabka wax u socdeen. Waxaan u mahad celinayaa kooxdii Salool, time qayb weyn ka qayb qaadatay tartanka intii uu socday muddada dheer oo markaa ay qayb ay ka ahaayeen ayaan u mahad celinaya, iyo sidoo kale Tamaam Hospital oo ayagana saameyn weyn ku lahaa ciyaarahan, gaar ahaan special maalinteedii gaarka ahayd ee aabinimada Soomaaliyeed. Thank you, nabadgelyo.